Wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dowladda Itoobiya. Bahdil weyn iyo qorshe culus uu ka badbaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Digniin culus oo loo diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka hor safarkiisii magaalada Addis Ababa ee dowladda Itoobiya. Mas-uul ka tirsan dowladda oo soo bandhigay qorshe halis oo Itoobiya wado iyo tallaabo uu doonayay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Villa Soomaaliya oo qaaday tallaabo weyn kadib markii uu madaxweyne Xasan Sheekh gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dowladda Itoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad un weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goor dhoweyd gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dowladda Itoobiya, halkaasi oo madaxweynaha kaga qaybgelaya shirar kala duwan oo dhowaan ka dhacaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dowladda Itoobiya. Xogo la helay waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka badbaaday qorshe culus oo Itoobiya damacsanayd iyo sidoo kale bahdil weyn oo lala doonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilli digniin culus uu u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka hor safarkiisa mid ka mid ah mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo soo bandhigay tallaabo ay doonaysa dowladda Itoobiya iyo qorshe halisa oo ay ka shaqeynaysa dowladda Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu horeysay gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta dowladda Itoobiya tan iyo markii uu bilowday dagaalka xiisadda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya, xilli weli ay taagan tahay xiisadda badda, ayaa looga digay in bahdil siyaasadeed oo weyn ee Soomaaliya ka soo raacdo safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dowladda Itoobiya. Madaxweynaha oo socdaalkiisa Addis Ababa ku tilmaamay mid muhiim u ah Soomaaliya, maadaama ay ka dhacayaan halkaasi shirar ay isugu imaanayaan madax badan, balse waxaa loo arkaa mid fursad siin kara dowladda Itoobiya in mar kale ay fal bahdila kula kacdo Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal ka soo saaray arrinkan wuxuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u soo jeediyey in laga wanaagsanaa inuusan tegin magaalada Addis Ababa ee xarunta dowladda Itoobiya, isagoo sheegay in xiliyadan oo kale laga dhowrsado in dowladdii dalkaada kusoo xadgudubta ay mar kale falal bahdila kugula kici karto. Taasi uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay ka suurtoodo. Inkasta oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xusay in weli Soomaaliya mowqifkeedu aanay bedelin, welina halkiisii uu yahay xadgudubkii ay u geysatay Itoobiya Soomaaliya, iyada oo dooneysay inay gacanta ku dhigta bad Soomaaliyeed, haddana walaac ayaa laga muujinayaa socdaalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay magaalada Addis Ababa ee xarunta dowladda Itoobiya, taasi oo fursad kale siin karta xukuumadda ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, taasi oo dunida ka dhaadhicinaysa damaceeda guracan ay ku dooneysa bad Soomaaliyeed. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qoraalkii uu ka soo saaray safarka madaxweynaha Soomaaliya iyo bahdilka uga digay in madaxweynaha Soomaaliya uu kala kulmo dhigiisa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sida tan u dhignaa: Dowladdu waxay qaaday tallaabooyin looga jawaabaya xadgudubkii Itoobiya, gobonnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dalkeenna. Xukuumaddu go'aan adag ayay soo saartay oo safiirkeennii ayay dib u soo celisay. Baarlamaanka labadiisa aqal ayaa sidoo kale go'aan adag soo saaray. Madaxweynaha ayaa hadal adag ka jeediyey xaaladdaasi, ayuu yidhi. Waxaan galnay dadaal adag oo diblomaasiyadeed oo aan ku kasbannay taageerada ururada gobolka iyo kuwa caalamiga ah. Intaasi oo idil waa howl weyn oo macno u lahayd Soomaaliya, ayuu yidhi. Waxaase intaasi oo idil muhiimad u dhiganta leh in hoos loo dhigo xiriirka diblomaasiyadeed ee Itoobiya iyo ku xadgudubka ay ka noqonayso waxay ahayd, ayuu yidhi. Kow, in safiirkeennii soo ceshanno bilowgii waan samaynay, laakiin dib ayaa loo celiyey. Sababta safiirkii Soomaaliya u fadhiyay Itoobiya dib loogu celiyana lama garanayo. Labo, in safiirka Itoobiya dalkiisa loo diro ayay ahayd, ayuu yidhi, laakiin isagoo qaranka Soomaaliya aflagaadeeyey ayuu weli dalkeenna safiir ka yahay, ayuu yidhi.
Saddex, in madaxda dowladda aysan Addis Ababa tegin inta xal laga gaaraya xadgudubka Itoobiya, laakiin madaxweynaha ayaa gaaray, ayuu yidhi, isaga oo ku doodaya in shirar muhiima ay madax badan isugu imaanayaan uu ka dhacayo magaalada Addis Ababa ee dowladda Itoobiya. Waa sax, laakiin soo wasiirka arrimaha dibadda ama ra'iisul wasaare ku-xigeenka kuma filna in ay doodeena jeediyaan, ilaan shirku waa maalin ama laba, mise cid aan madaxweynaha ahayn kaalintaasi ma buuxin karto? Waa calaamad su'aal uu duldhigay. Waxaa xiliyadan oo kale laga dhowrsadaa in dowladdii dalkaada ku soo xadgudubtay ay mar kale fal bahdila kugula kacdo, ayuu yidhi. Abiy Axmedne waa nin ay ka suurtooday arrintaasi, ayuu raaciyey. Afar, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu soo jeediyey in la magacaabo wasiir arrimo dibadeed oo howlkar ah. Waxauu yidhi sax ma aha in aan dagaal diblomaasiyadeed ku jirno, dalkuna 2 bil iyo bar wasiir arrimo dibadeed uusan lahayn. Shan, in shacabka gudaha dalka iyo dibadda la abaabulo, gaar ahaan kuwa qurbaha oo dalalka ay muwaadiniinta ka yihiin loo bigaareeyaan, welina ma dhicin, ayuu yidhi. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku soo gabagabeeyey nasiib daro xukuumad gaabiska jira lagala xisaabtamo weli lama hayo, ayuu yidhi. Baarlamaankuna madaxweynaha lama xisaabtami karo, inkastoo xalka golaha shacabku yahay ninka weyn ayaan iska celinayaa ee shacabka kanyar iga dhacsha oo ay dastuurka beddelkiisa keliya ku mashquulsan yihiin, ayuu kusoo gabagabeeyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhanka kaleetana, Villa Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo cajiib ah kadib markii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gaaray dhowaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dowladda Itoobiya. Madaxtooyada Soomaaliya oo baahisay sawirada markii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gaaray magaalada Addis Ababa iyo soo dhoweynta wafdigiisa ayaa waxay gebi ahaanba ka jartay sawirada madaxdii ka socotay xukuumadda ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee dowladda Itoobiya. Tallaabadan oo lagu tilmaamay mid cajiiba oo muujinaysa sida weli madaxweynaha iyo dowladdiisu ay ugu taagan tahay mowqifkii adkaa oo ay ka qaateen xadgudubka Itoobiya, islamarkaana lagu muujinayo in weli xurgufta labada dhinac ay halkeedii tahay, halka sidoo kale dadka sida weyn siyaasadda u faalleeya ay leeyihiin waxa macnaha ma laha in mas'uuliyiintii kugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa ee Itoobiya in laga jaro sawirro lagu baahinayo bogga Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale bayaanka lagu daabacay boggeeda rasmiga ah ku xusin xubnaha garoonka Addis Ababa ku soo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ugu maqaam sarreeyey wasiirka maaliyadda dowladda Itoobiya Axmed Shide. Waxaa xusid mudan in warbaahinta dowladda sida telefishinka qaranka uu markii hore baahiyey sawirada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu barbar fadhiyo wasiirka maaliyadda ee dowladda Itoobiya oo isagoo caasimadda dalkaasi ku soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa, halka Villa Soomaaliya ay gebi ahaanba ka jartay sawirada soo dhoweynta mas'uuliyiintii kala duwanaa ee dowladda Itoobiya. Madaxweynaha ayaa gudbin doona mowqifka cad ee Soomaaliya ay ka taagan tahay faragelinta ka dhanka ah madax bannaanida iyo midnimada dhuleed, isagoo hoosta ka xariiqay sidaysan shacabka iyo dowladda Soomaaliya aysan u aqbalayn xadgudub kasta oo wiiqaya qarannimada, ayaa lagu yidhi bayaankii ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa khudbad uu ka jeedinaya golaha waxa uu ka shaqayn doonaa iskaashiga dagaalka ka dhanka ah argagixisada, deris wanaagga iyo dalalka Afrika ay ka gudbaan caqabadaha nololeed iyo kuwa deegaan ee dib u dhigaya nolosha shucuubta qaaradda Afrika. Inta uu socdo shir madaxeedkan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan duceedyo la yeelan doona madaxda kala duwan ee dowladaha, ururada iyo wufuudda muhiimka ah ee ka qeybgalaya shirarkan, isaga oo mudnaanta siinaya xoojinta xiriirka Soomaaliya ay la leedahay dalalka Afrika iyo danaha qaranka Soomaaliya uga xiran, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Socdaalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siyaabo kala duwan bulshada ay uga falcelisay, iyadoo dadka qaar ay u arkaan inuu yahay mid lagu fududaaday, sida siyaasiga weyn Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu uga digay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu gaaray magaalada Addis Ababa in laga wanaagsanaa, taasi uu sheegay in dal ku soo xadgudbay midnimada iyo madax bannaanida dhuleed inaysan marnaba wax fudud ahayn in dalkaasi aad ka tegto oo aad gaarto, isagoo sheegay Inay ku habboonaayeen inay halkaasi gaaraan wasiirka arrimaha dibadda, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo sidoo kale wasiirada, kuwaasi oo mateli kara madaxweynaha, halka dadka kale ay qabaan in Soomaaliya aysan lumin fursad kasta oo fagaarayaasha caalamku ay ugu muujin karto mowqifkeeda ka dhanka Itoobiya. Dadka qaar ayaa sidoo kale qaba in arrintan Itoobiya u tahay fursad weyn oo ay ku muujin karto tallaabadii iyo damacii guraacnaa ee ku doonaysa bad Soomaaliyeed, taasoo ay kaga dhaadhicinaysa dalalka kale, xilli madaxweynihii Soomaaliya ee sida weyn u diidanaa damacii Itoobiya uu ku sugan yahay gudaha magaala madaxda dowladda Itoobiya ee Addis Ababa. Sidaa aragtaa daawadayaal,